Su'aal darsi ku saabsan jirta, su'aal fi darsi.
Anaa haya sheekh.
Haye.
Dadka qaar bay yidhahdeen, sheekh.
Waa garta, waay. Haye, su'aal kale. Ha, waa garta. Haye, su'aal aakhar. Ha, inay Caaisha ugu fadli badan tahay, waa garta. Su'aal aakhar. Ha. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Laa yakunu fii mulkihi ila ma yuriid, waxaa looga jeedaa iraada qadariya. Iraadada sharcigu iyo iraadada qadarigu waa kala duwan yihiin, yacni furuuq baa udhaxaysa iraada sharciya iyo iraada qadariya. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid ah iraadada qadariga ahi waa laazimatu lwuquuc, oo ilaaba ilaa waa dhacaysaa. Shayguu qadar ahaan Ilaahay u doonay ma baaqanayo ee ilaaba ilaa waa dhacaya. Laakiin shaygu sharci ahaan u doonay inuu dhacayo inaanu dhicin mid walba waa dhici kartaa. Oo haddii iraadadii qadarigaha waafaqdo waa dhacaya, haddii iraadadii qadarigaha aynay waafiqinna ma dhacaayo, walow sharci ahaanba Ilaahay ha u doone. Xadiiskii saxiixaynka waxaa laga daliishadaa iraada sharciya, inuu gaalka Ilaahay ku yidhaahdo kii mushrigga ahaa, haddii adduunyada muggeeda aad haysan lahayd naarta ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa haa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa qad aradtu minka ahwana min daalika anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a. Waxaan kaa doonay taa mid ka sahlan oo inaad ii shirki samayn baan kaa doonay, waana diidday inaad ii shirki samaysa mooye wax kaleba waa diidday. Marka qad aradtu minka ahwana min daalika waa iraadadii sharciga ahayd weeye. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Aayaadka qaarkoodna iraadada sharciga waa lagu fasiraa, sida aayadda Allah uu yidhi yuriidu allahu an yukhafifa cankum iyo yuriidu allahu an yatuuba calaykum, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayaadkaas waxaa markaa looga jeedaa iraada sharciya looga jeedaa. Su'aasha kale ku saabsan zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam, dadka yagaa ugu khayr badan marka laga yimaado nebiga sala allahu alayh wasalam, ummaddan yagaa ugu khayr badan qowlka odhanaya ee shaadka ah ee Ibnu Xazmi ku tegey, haddii la yidhaahdo xadiiskani miyaanu daliil u ahayn inay zawjaadku u khayr badan yihiin saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, maadaama nebiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyo lagu yidhi ayu nnaasi axabbu ilayk, qaala Caa'ishatu, qaaluu min alrijaali, qaala abuuha. Maadaama Caaisho nebigu u jacayl badnaa inay iyadu ugu fadli badan tahay miyaan laga qaadanayo? Jawaabtu waxay tahay lagama qaadanaayo. Waa midda koowaad ee zawjaadkii kale ee nebiga sala allahu alayh wasalam lalama sheegine, keligeed buu markan sheegay inay tahay axabbu nnaasi ilayhi. Kadibna wuxuu ku xigsiiyey Abubakar iyo Cumar ayuu ku xigsiiyey. Marka marba haddaan zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam dhammaantood laga hormarin saxaabadii kale oo dhan, dee daliil uma aha Ibnu Xazmi. Waa mid. Waa midda labaadee, Caaisha waxaa jira dumar kaloo ka fadli badnaa, xadiiskanna laguma sheegin. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa, kamula min alrijaali kasiirun walam yakmul min annisaa'i ila Khadiijatu bintu Khuwaylid wa Maryamu bintu Cimraan. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan wa Aasiyatu bintu Musaaxim. Xadiiskaas saxiixu wuxuu tilmaamayaa ragga in badan baa dhammaystirmoo kaamil noqday, laakiin dumarka ma dhammaystirmin, Khadiijo oo ina Khuwaylid ah mooyaane, iyo Maryamo oo ina Cimraana mooyaane, iyo Aasiya oo ina Musaaxima mooyaane. Wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Yada istisnaagii hore laguma darin, laakiin dumarka mudnaanshahay ka mudan tahay Caaisha waxay ka dhigan tahay sida cuntada sariidka la yidhaahdaa cuntooyinka kale uga mudan tahay. Waa cunto waagaa loo qabay inay cuntooyinka ugu fiican tahay, oo sabaayad iyo hilib iyo maraq laysku daray. Intaa marka laysku cuno inay tahay cuntota ugu fiican ayaa loo qabay. Idaa ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin fadaaka amaanata allaahi sariidu. Waatuu shaacirkii yidhi idaa ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin, haddaad sabaayad markaa hilib ku darto, fadaaka amaanata allaahi sariidu. Yacani sariidku waa kaa.
Marka macnaha ma waxaa loo jeedaa wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi calaa saa'iri altacaam, Khadiijo iyo Maryamo iyo Aasiya dumarkay ka mid yihiin dhammaantood dumar oo dhan marka laysku daro miyay sidaa uga wada mudan tahay? Oo xataa saddexdan la sheegay waa ka mudan tahay miyaa? Iyo Faatimo oo xadiis kale ku soo arooray, riwaayaadka qaarkood oo xadiiskan ku darayaana waa jiraanoo ku afraynayaa, oo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya bintu Musaaxim iyo Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam, Faatima bintu Muxamed. Xadiis kale waxaa ku soo arooray inay Faatima tahay sayidatu nisaa'i ahlijanna, dumarka ahlujannaha inay ugu mudan tahay. Ma waxaa looga jeedaa xataa kuwan la soo reebay waa ka mudan tahay baa loo jeedaa miya Caaisha, mise waxaa loo jeedaa intan dumarka ka soo hadhay ee kalay ka mudan tahay? Labada ixtimaal waxa mutabaadiroo soo degdegaya in ka dambe loo jeedo, oo macnaha laga tilmaamayo intan la soo reebay marka laga reebo, intan marka layska daayo, dumarka kaloo dhan bay sidaa uga mudan tahay. Marka maadaama adiladaasi ay sheegayso dumar fadli badani inay jiraan oo Caaisha aan lagu markaa istisnihii la gelinin oo lagu darin, xadiiskanna aan lagu sheegin mooyaane, markan dambe in laga daba keeno la yidhi wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi calaa saa'iri aطacaam, waxaa loo jeedaa yacni markaa dumarka intaa ka soo hadhay bay sidaa uga mudan tahay. Waxaa laga qaadanayaa xubbiga xadiiska Caaisha lagu sheegayaa inaanu ahayn xubbi tafdiil keensanaya ay saxaabada ka wada fadli badan tahay. Waayo xubbiga zawjo la jeclaadaa waxaa soo gelaya qadar shahwe ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam jacaylku Caaisho jeclaa diin ahaanna waa u jeclaa, shahw ahaanoo zawjadiisii inay tahayna waa u jeclaa. Marka xubbigii laba nooc buu ka kooban yahay, ma wada ahoo keliya xubbi diini oo maxdi ah ee qadar xubbi shahwe ah baa ku jirta, oo inay ooridiisii taho, zawjadiisii taho, xaaskiisii tahay, dumarkiisana uugu jeclaa. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiskii aynu soo aragnay ee sheegaayey iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam uu nool yahay saxaabadii inay odhan jireen Abuubakar baa ummadda ugu khayr badan nebiga marka laga yimaado, ama Abuubakar aynay cid kale la masayn jirin, kadibna Cumar aynay cid la masayn jirin, laa Caaisha walaa khayraha, kadibna Cusmaan aanay cid la masayn jirin. Inta ka dambaysa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam tafdiilka ay kala fadilayaan inay ka gaabsan jireen. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiru, warkaasi intuu nebiga gaadhaanuu nebigu inkiri jirin oo diidi jirin. Marka kullu daalika waxay caddaynayaan in zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam khulafaa'u raashidiinku ay ka khayr badan yihiin. Waana ijmaacu ahli sunnati waljamaaca, oo ahlu sunnati waljamaaca dhammaan ku ijmaacsan. Mar hadday marka ahlu sunna waljamaaca dhammaan sidaa ku ijmaaceen, dee wuxuu noqonayaa caynulxaq, xaqa laftiisii buu noqonaya. Walaa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Intaan Ibnu Xazmi dhalan ka hor ayay culammadu ku ijmaacsanaayeen oo isku wada waafaqsanaayeen in khulafaa'u raashidiinku ka khayr badan yihiin oo ka fadli badan yihiin zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam, iyadoo zawjaadka nebigana sala allahu alayh wasalam dumarka kale ay ka khayr badan yihiin ee zawjaadka ka soo hadhay. Marka khayryada laakiin ku sugani keensan mayso in khulafada laga fadilo oo iyaga la fadilo keensan mayso. Su'aashaa jawaabteeduna waa saas weeye. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo maray laba xabaalood. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan ruux waa la cadaabayaa, laakiin wax weyn laguma cadaabaayo. Waxaa loo jeedaa wax idinka cindigiinna idinla weyn baan lagu cadaabaynin, laakiin waxa lagu cadaabaya waa weyn yihiin. Waxay ka dhigan tahay wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Riwaayo kale caddaynaysa in arrinka lagu cadaabayaa u weynaa ou nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, balaa innahu kabiir. Markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam wax weyn laguma cadaabaayo, ayuu wuxuu ka daba keenay haa waa weyn yahay waxa lagu cadaabaya. Marka.
Marka waxaa loo jeedaa idinkaanu idinla weynayne sidiisa waa u weyn yahay. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam laantimireed ayuu markaa soo gooyey, dabeedna wuu kala jeexay, dabeedna midba xabaal buu ka taagay. Markaasaa nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, yacni waxaa laga khafiifinayaa cadaabka inta aynay qallalin. Dadka qaarkood xadiiskaas waxay ka deliishadaan mas'ale ku saabsan xabaalaha in ama dhir lagu beero ama in laamo qoyan laga taago, ama dhiraha qaarkoodoo marka laan laga soo jaro dhulka lagu taago iska baxa in markaa ay ku mudaan sida xodaygoo kale, iyagoo rajaynaya haddayba dhacdo in la cadaabayo si cadaabkii looga khafiifiyo. Laakiin sidaa in la sameeyaa waa khalad. Xadiiskuna daliil uma aha, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markaa qura ayuu sameeyey, mar kale ma samaynin, dadkana kuma boorrin in la sameeyo. Marka waa khusuusiya nebiga u gaara sala allahu alayh wasalam. Saxaabadii nebiguna sala allahu alayh wasalam haalibkoodu may samayn jirin. Hal saxaabi baa laga soo naqliyey inuu xadiiskaa awishay oo sameeyey. Culammaduna waxay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi waa ijtihaad bay isaga uga dhacday saxaabigaas, ijtihaad ayaa arrinka noocaasi uga dhacay, laakiin sawaabku waxay tahay siday jamaahiirtu ku tageen ayaa saxan. Sababta takhfiifka keensanaysa cadaabka in laga khafiifiyo ma ahayn laanta qoyanaanshaheeda keliya, ee waxay ahayd ducada nebiga sala allahu alayh wasalam uu u duceeyey oo u shafeeco qaaday. Oo riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyaa waxay sheegaysaa oo xadiiskaas ka mida, fa axbabtu an yurafaha canhuma bishafaacatii maa lam yaybasaa. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, waxaan jeclaystay in laga khafiifiyo o laga fudaydiyo cadaabka, shafaacadayda iyo ducadaydana lagaga fudaydiyo. Fa axbabtu an yurafaha canhuma, yurafaha bimacnaa yukhafafa, in laga fudaydiyaan jeclaystay bishafaacatii. Shafaacadu waa maxay? Waa ducada. Shafeeco qaadka anigu aan shafeeco qaadoo u duceeyey in lagaga khafiifiyo. Marka waxa lagaga khafiifinaya waa maxay? Waa bisababi shafaacati nabiy sala allahu aleyh wasalam maa lam yaybasaa, intaynay qallalin. Marka shafaacadu intay anfacayso calaamad baa looga yeelay laanta laga taagaye, laakiin ma aha iyada markaa laanta lafteedu takhfiifka inay sababaysa ma aha. Xadiiskaasaana caddaynaya. Fa axbabtu an yurafaha canhuma bishafaacatii maa lam yaybasa. Marka maadaama ruuxan aan nebigii markaa u shafeeco qaadinoo u ducaynin in laga khafiifiyo laan in laga taagaa, haddayba jirto in la cadaabayo cadaabkii mid ka badbaadinaysa ma aha. Xadiiskaasaana caddaynaya. Ta kale, ruux walba in laga taago xabaashiisa laantaa laga taagaa waa midda koowaad ee suu'u dannin bilmuslimiin baa ku sugan. Ma waxaad ogaatay ruuxan in la cadaabayo. Ta kale, sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam ayay khilaafsan tahay in qof walba laga taago, oo sunnada nebigu tarki iyo ficli mid walba waa leedahay. Dadkii kale uu nebigu aaskooda ka qayb galay ruux qura kama taagin, xabaalihii uu soo marayna ruux qura kama taagin, labadaa mooyaane. Marka sunnadii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahayd inaan qof walba laga taagin. Haddii aad ogaato qofkani inuu mucadab yahay, ogaan kari maysidi, waa fardan wa taqdiiran. Nebigu inuu u duceeyeyna aad ogaato, dee ficilkiisii oo kale waad samayn kartaa, laakiin ma suuragal tahay inaad ogaato qofkani inuu mucadab yahay? Ducadii nebigu u duceeyey labadaana ma u heli kartaa? Haddaad ducadiina u heli karto, inuu mucadab yahayna aad ogaato, dee wejibaaba kuu sugnaan kara inaad markaa ku dayato. Laakiin haddii kale albaabkaasi waa kaa oodanyay, mana ogaan kartid, ducadii nebigana xaalkan uma heli kartid ee uu ruuxan ugu ducaynaayay cadaab in laga khafiifiyo. Markaa sidaas aawadeed wejigaasi mid saxa ma noqonayo, ee waxay noqonaysaa min muxdathaati alumuur, umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey, xabaalaha markaa laamaha qoyane laga taagayo ama markaa dhirta lagu beerayaa, sidaas yadaabay qalad u tahay. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen salafan wa khalafan, inaan marka waxa weeye laamo qoyanna laga taagin, dhirna lagu beerin.
Jamaahiiru ahlicilmi saasay ku tageen, waana sidaa sawaabka ah. Ama arrinka ku saabsan labadaasi ma saxaabay ahaayeen mise ma aha, xadiiska kama caddaa inay saxaabo ahaayeen. Waxay isweydiiyaan culammadu ma gaalay ahaayeen mise muslimiin. Taas waxaa xadiisku markaa daahir ku yahay inay muslimiin ahaayeen oo dad ahlu tawxiida inay ahaayeen, waayo kufri hadday ku sugnaayeen lama yidhaahdeen shay macaasiya lagu cadaabayaa. In la yidhahdo kufrigaa lagu cadaabayaabaa ansab u ah, sida shuraaxda qaarkood ba ay sheegeen. Goortay dhinteen goormay ahayd? Culammadu waa isku khilaafaanoo bacdu ahlicilmi waxay dhahaan fii waqti aljaahiliyay dhinteen oo xabaalo qadiimay ahaayeenoo horreeyey. Culammada qaarkoodna waxay dhahaan dhowaan baa maya la aasay. Calaa kulli xaal siday doontaba ha noqotee, mid mas'aladaasi ay daliil u tahay ma aha in saxaabada marka waxaway qaarkood la cadaabayo, yacni marka waxaway daliil uma aha. Waxay aqbali karaan inay markaa xabaalo qadiima ahaayeen ayay aqbali karaan. Riwaaya lagu sheegay waa jirtaa in markaa wakhtiga la aasay ay dhoweyd, laakiin sixadeeda midaynu hubno ma aha. Sixadeeda midaynu hubno ma aha. Calaa kulli xaal mawduuca ku saabsan caddaaladda saxaabaddana waynu ka hadli doonnaa insha allahu tacaala. Darsiga gudihiisaynu kaga hadli doonnaa insha allahu tacaala. Su'aashu waxay ku saabsan tahay xabaalaha haddii aad wax ka taagto laakiin aad uga jeeddo inaad markaa gabboodoo kale uga dhigayso ama calaamad uga dhigayso, yada ka warran. Jawaabtu waxay tahay xabaalaha calaamad waa loo yeeli karaa, oo in calaamad loo yeelo xabaalnimada lagu garanayo wax dhibi kuma sugna. Xabaalahana marka hore culammadu waxay yidhaahdaan ma dhulkaa lala simayaa mise dhulka waa laga yara taagayaayo taaka in la eg baa arlada sare looga qaadaya. Waxaa la yidhaahdaa altasdiix waatasniim ayaa la kala yidhaahdaa, in kurus loo yeelayo oo ciidda la yara tuurayo iyo in dhulka lala simayo lagu baabi'inayo. Labada mid waliba waa jirtaa, adilana ku soo aroortay. Waxayse culammadu isweydiiyaan labada iyoma fadli badan. Qowlka saxiixi waxaan filayaa inay tahay inay fadli badan tahay in tasniim lagu sameeyo, yacnii kurus taagan loo yeelo, bimacnaa meel tuuran oo dhulka kale ka tuuran oo xabaalnimada lagu garanayo in loo yeelo. Culammada le dhulkaa lala simaya waxay daliishanayaan axaadiista ku soo aroortay taswiyada. Alaa abcasuka calaa maa bacasanii calayhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam anlaa tadaca timhaalan ilaa tamastah wala qabran mushrifan ila sawaytah. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caliyin siduu sheegaayo. Abulhayaaj Alasadi wuxuu ku yidhi marka Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, war ma kugu diraa arrinkii nebigu ila diray, ma kula diraa oo sawir inaanad ka tegin timsaal ah ama taallo ah inaad burburiso mooyaane, qabri arlada ka taaganna inaanad ka tegin inaad arlada la sinta mooyaane. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa fadli badan in arlada lala simo xabaasha, si waxa weeye ay isaga baaba'do, hadhowna dhulka looga faa'iidaysan karo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay may arlada in laga taago oo tasniim lagu sameeyo tuur loo yeelo arlada ka taagan oo ilaa taaka ah aan ka badnayn ayaa fadli badan. Sidaa markaa tuurka in loo yeelaana waa sidii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo labadiisa khaliifaba lagu aasay, oo xabaalahoodu dhulka lalama simine waa laga yara taagay. Sida kale arlada ay la siman yihiinna xabaalaha markaa shuhadaa Uxud haddaad soo eegto waxaad ku arkaysaa Xamse iyo siday u aasan yihiin. Muuqaalka markaad arkayso inay dhulka la siman yihiin baa kollay aragtida ay noogu muuqanaysa. Almuhim, labada waxa fadli badan in tasniim lagu sameeyo arlada laga yara taago, si loo garto inuu xabaal yahay oo looga baydho oo aan loo ihaanayn oo lagu tuman oo loogu duceeyo. Ila marka la garto inuu xabaal yahay waa loo ducaynayo, xabaalihii muslimiinta uu ka mid yahay. Laakiin meeshuba hadday inay xabaal tahay haddaan la garan, dee ducadii muslimiinta, ilaahu muslimiintii dhimatay u naxariiso marka la yidhaahdo inay wax ka gaadho mooyaane, khusuuska qabrigan ama xabaalahan dee ducadii markaa loogu ducaynayey markaa ma helayo. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in sha allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilahar. Saasoo kale in la yidhahdo loogu duceeyo, ixsaankaa loo sameeyo, dee waa waayaya. Marka sida fiicani waa in markaa tasniim la sameeyo, arlada laga yaro taago, calaamadna waa loo yeeli karaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Cusmaan ibnu Madcuun saxaabigii la odhan jiray ee muhaajirka ahaa markuu dhintay xabaashiisii nebigu wuxuu u yeelay calaamad.
Dhagxan buu ku calaamadiyey. Waxaanuu yidhi waxaan doonayaa xabaasha walaalkay inaan ku gartaa baan doonayaa. Wuxuu uga jeeday walaalkii Cusmaan ibnu Madcuun ayuu ku magacaabayay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu walaalkii yahay. Marka taas daraaddeed xadiiskaa dartii waxaa laga daliishadaa in calaamad xabaashii loo yeeli karo. Dadka qaarkood halkaa istidraad ahaan aan ugu sii dare eh waxay caado ka dhigteen xabaasha ninka iyo xabaasha gabadha in midna saddex dhagax la saaro, midna laba dhagax la saaro. Tafriiqa sidaa loo kala gaar yeelayo oo midna loo khaas yeelayo saddex dhagax, mid waxa weeye madaxa lagu beegayo, mid markaa bartanka lagu beegayo, mid addimada lagu beegayo, midna laba dhagax keliyo midna addimada lagu beegayo, midna madaxa lagu beegayo, oo la leeyahay midna waxaa lagu garanayaa xabaal nin inay tahay, midna waxaa lagu garanayaa xabaal dumar inay tahay. Tafriiqa caynkaasi mid sunnada ku sugan ma aha. Saas aawadeed in layska daayo tafriiqa caynkaas ah, laakiin khusuuska qofka calaamad waad u yeeli kartaa. Marka waxay noqonaysaa tafriiqa sidaa lagu kala gaar yeelayaa midaanu nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu aynay samaynin. Mar haddaynay samaynna waxay noqonaysaa min muxdathaati alumuur ayay noqonaysaa. Marka in lala yimaado ma aha calaamaddaa rag iyo dumar lagu kala calaamadinaye, laakiin qofkii qaraabadiisa ama saaxiibkiisa doonaya inuu calaamadsado, calaamad lagu garto waa u yeeli karaa, laakiin magac laguma qori karo. In magacyo lagu qoro xadiis nebi baa diidaya, oo nebigu sala allahu alayh wasalam nahaa an yuqcada cala alqabri wa an yubnaa calayhi wa an yuktaba calayhi. Wuxuu nebigu reebay sala allahu alayh wasalam xadiiska sunanka qaarkood soo wariyeen ee xasanka ah, in qabriga lagu fadhiisto iyo in la dhiso iyo in wax lagu dul qoro, mid walba nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay. Mar haddii xadiis nebiyoo diidayaa jiro, in la yidhaahdo dad baa ku macaamilo waa la yska samayn karaa oo dhibi kuma sugnaa, sax ma aha. Sheikha Xaakim la yidhaahdee kitaabka Mustadraga u saaxiibkaabaa wuxuu yidhi muslimiintu kamay suulin inay wax ku dul qorayaan xabaalaha oo camal ahaan sida ay samaynayaan. Abu Cabdillaahi Alxaakim saaxibulmustadrakna waxa uu dhintay 405 markay hijriyadu ahayd. Saas aawadeed baa culammada qaarkood ay tacaqubeen oo Dahabi ka mid yahay, ay yidhaahdeen cid saxaabadii ka midoo wax ku dul qortay ma ogin, ee mar dambay soo darriday in xabaalaha wax lagu dul qoro. Xadiiskii nebiguna waa diidayaa. Mar hadduu xadiiskii nebigu diiday, dee waa in markaa xadiiska nebiga la raacaa. Macaamilka dad mar dambe ay ku macaamileen ee sameeyeen, dee mid markaa xadiiska nebiga looga tegaya ma aha. Aan wadno darsiga. Waxaynu joognay khulafaa'u raashidiinka iyo fadligooda. Waxaynu sheegnay khulafaa'u raashidiinku inay u kala khayr badnaayeen siday khilaafada ugu kala horreeyeen. Abubakar ugu khayr badnaa, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Abubakar amra oo dadka ha tujiyo. Waa tilmaan marka uu tilmaamayo nebigu sala allahu alayh wasalam khilaafadana inuu isagu uga dambaynayo, tilmaanuu sidaa tilmaamayo wey. Cumar baa ku xigay xagga fadliga, Cusmaan baa ku sii xigay, Cali bnu Abi Taalib baa ku xigay. Khulafaa'u raashidiinka saddex ka mida waa la dilay, oo Cumar bnu Khataab iyo Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cali bnu Abi Taalib saddexdaba waa la dilay. Abubakar se lama dilin, muddada khilaafadiisuna waa koobnayd oo waxay ahayd 2 sano iyo badh bay ahayd. 2 sano iyo 6 bilood ayuu khilaafada hayey. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah waxaa dilay nin gaal ah oo majuusiyaa dilay, Abulu'lu'ata almajuusiyu ayaa la odhan jiray. Nacaybka qolada shiicada la yidhaahdaa ay necab yihiin daraaddeed Cumar, ninkii gaalka ahaayee majuusiga ahaa ee Cumar dilay agtooda wuxuu ka yahay nin weyn buu ka yahay. Qubbad baaba looga sameeyey marka Eeraan, Shujaacuddiin baa lagu magacaabay. Waa nacaybka ay necbaayeen Cumar bnu Khataab ayaa keensaday gaalkii xataa dilay inay sidaa u koolkooliyaan oo u weyneeyaan. Cusmaan bnu Cafaan waxaa ku kacay dad suwaar ah ayaa ku kacay oo ahlu fitne ah, dabeedna isweer bay ka qabteen. Waxay dooneen xilalka dadku u magacaabay in wax ka mida la beddelo ayay dooneen. Dadkii markaa ay xilalka doonayeen in laga qaado siday rabeen markay hore u arki waayeen baa qaarna ka shaqeeyeen oo yidhaahdeen wuxuu idiin ballanqaadayna waa khilaafay.
Masar iyo xaggaasa inay ka yimaadeen dadka ahlu fitnaha ahaa. Waa ku soo noqdeen, isweer bay kaga qabteen gurigiisii uu degganaa. Mudday isweer ka hayeen, waxay yidhahdeen xilka ka deg. Cusmaan ibnu Cafaan waa diiday inuu ka dego. Xukun jacaylla kama ahayne, nebiga sala allahu alayh wasalam baa kula dardaarmay arrinkaas, oo wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha sayuqammisuka qamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa, hadday munaafiqiintu kaa doonaan inaad siibto ha siibin. Xadiiskuna waa saabitoo nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka sugan yahay. Mudday isweer ka hayeen, muslimiintu waxay dooneen inay daafacaan. Dabeedna waxau yidhi markaa hay daaficina, man salla sayfahu falaysa minii, kii seeftiisa siibaa dayruu iga yaho igama mid ahaa, yacni daacadaydii waa ka baxay, saasuu yidhi. Cali bnu Abi Taalib markii la yidhi maxaad u daafici weydeen Cusmaan ibnu Cafaan markii dhexdiinna isweerka lagaga haye intaasoo maalmood lagu haystay, akhiiranna lagu dilay, wuxuu idhi isagaa noo diiday inaanu daafacno, oo wuxuu idhi man salla sayfahu falaysa minii. Abuu Hurayra wuxuu idhi seeftaydaan soo qaatay, halkii baan markaa imi isweerka lagaga hayey, waa lay sii daayey, waa u galay anoo seeftaydii sita. Dabeedna waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan waxa weeye dagaallamo oo ku daafacaan rabaa ilaa layla kaa dilayo. Dabeedna Cusmaan wuxuu ku yidhi ma waxaad doonaysaa dadkao dhan inaad layso, naftaada iyo nafaha dadka kaleba inaad layso miyaad rabtaa? Markaasaan ku idhi may buu yidhi. Markaasuu yaa dagaalamay, seefna hasiiba. Cusmaan wuxuu ahaan jiray nin taajir ah oo waagii hore waynagii nidhi ciidan dhan oo jayshul cusra la odhan jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, wax alla wixii ku baxaya kala badhow bar inuu isagu bixiyo waynagii sheegnay. Marka horayba wuxuu ahaan jiray nin taajir u ahaan jiray. Addoommo fara badan buu lahaa. Culamada qaarkood waxay yidhaha 400 addoon buu lahaa. Addoommadii baa hubka gurtay, waxay dooneen inay dagaalamaan oo daafacaan. Addoommadiina wuxuu ku yidhi man alqaa silaaxahu fa huwa xurun. Waa 400 addoon. Kii hubkiisa tuuraa waa xor, kii sii haystaana waa addoon. Addoommadii markii sidaa lagu yidhi yaguna hubkoodii waa daadiyeen. Hubka inay iska tuuraan baaba markaa xornima u jirtaa. Marka wuxuu is yidhi dhiigga muslimiinta adiga sababtaada wax lagu daadiya ayaanu jirin, adaa fudud. Fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil buu ku camal falaa. Addoonka ilaahayee la dila noqo, ka wax dilaha noqon. Markii dambena sidaa isagoo qur'aankii akhrinaya ayay u soo galeen, markaasay dileen. Saxaabadii dilkiisa kamay qaybgelin, shaqana kuma lahayn. Laa Cali baan ka qaybgelin walaa saxaabo kalean ka qaybgelin. Dad ahlu fitna ah bay ahaayeen dadka waxaa sameeyey. Cali bnu Abi Taalib waa la dilay, isagana waxa dishay khawaarijta nimanka la yidhaahdo ayaa dilay. Nin la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Muljam, aljamahu allahu binnaar, ayaa dilay oo khaariji ah. Ninka Cabduraxmaan ibnu Muljam la yidhaahdaa wuxuu ahaan jiray nin qur'aanka yaqaana. Wakhtigii Cumar ibnu Khataab ayaa Cumar ibnu Khataab Cabduraxmaan ibnu Muljam dirayaa, Masar buu u dirayaa. Barasaabkii Masar buu kala ballamayaa oo uu leeyahay Cabduraxmaan meel masjidka u dhow deji, dadku ha ka faa'iidaystaan qur'aanka. Ninka Madiine laga dirayo oo Masar loo diraayo oo reer Masar inuu qur'aanka baro loogu dirayo ayuu ahaa. Laakiin khaatimadiisii maxay ku dambaysay? Afdalu man calaa wajhi alardi. Markaa ciddii arlada korkeeda ku sugnayd shakhsigii ugu fadliga badnaa buu dilo, gacantiisa ku dilay. Arlada korkeeda ciddii joogtay markaa waxaa ugu khayr badnaa Caliy bnu Abi Taalib. Waayo saddexdii khaliifee ka fadliga badnaaba dee way ka horreeyeen oo saddexduba waa godgaleen. Ninka Cabdiraxmaan ibnu Muljam la yidhaahdo ayaa dilay isagoo salaaddii subax u soo baxay ayaanu dilay. Isagana markii waa la dilay oo waa la raaciyey. Cumar ibnu Khataab kii dilay isagu wuxuu dilay isagoo Cumar salaadda tukanaya oo dadka tujinaya oo imaam ah ayuu dadkii intuu soo dhaafay markaa waxa weeye uu dardaray middidii uu markaa sunta soo mariyey. Markuu dardaray middidiina wuxuu is yidhi bax. Markuu is yidhi baxna safafkii baa markaa waxaweye meeluu ka maro uu waayey. Dhowr iyo toban nin ayuu mid walba dhaawacay oo wax gaadhsiiyey. Haddana qiimaha salaaddu agtooda ka lahayd iyadoo xadadka intaa la egi dhacay salaaddii kama bixin. Iyadoo la doonaayo ninku inaanu bixin salaaddii haddana waa la wataa.
Oo sideedii baa dadku u safan yihiin oo nin waliba uu iska ilaalinaya inuu dhaafo ama markaa qaarkood gacanta ku qabanaya. Markii dambe markuu is yidhi baxsan maysid ayuu isagu mididii isdaray, dabeedna markaasuu isdilay, sidiiba ku dhintay. Cumar wuxuu idhi ninkay dilay muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa Abulu'lu'ata Almajuusi. Markaasuu Ilaahay baa mahad leh ruux muslima haddaanu idilin. Ilaahay baa mahad leh mar haddaan ruux muslima idilin. Marka iyadoo dhiiggiisii uu dhiiggu ka dareerayo, dhiiggu ka soo baxayo, sidaa u soo boodayo, ayuu salaaddii sii watay. Akhiiran markuu wadi kari waayeyna Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu naa'ib ka dhigay, isagaa salaaddii dhammeeyey. Marka khulafada raashidiintu waa saas yadaa weeye. Wa hum alkhulafaa'u alraashiduuna almahdiyuun, waa khulafadii hanuunsanayd ee la hanuuniyey. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, cadduu calayha binnawaajid. Marka khulafadaas sunnadooda laynagu yidhi laazima waa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, waana khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Xadiiskii Safiina waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alkhilaafatu bacdii 30 sana, suma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. Ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen xadiiska, waxay yidhahaan waa xasan. Sheekh Albaanina waa ka mid culammada taxsiinisay. Khilaafada anigaa iga dambaysee dabaday ahaatay waa 30 sano. Waxaa loo jeedaa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay mulkigiisa wuxuu siinayaa cidduu doono inuu siiyo ayuu siinaya. 30-ka sano afarta khulafada weeyi. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa la oofsaday oo uu dhintay 11-kii hijriyada ayuu dhintay. 30 sano marka lagu daro waxay noqonaysaa sannaddii 41aad awalkeedii bay noqonaysaa. Waa 30 sano. Wa ana alcasharata aladiina sammaahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa shahida lahum biljannati cala maa shahida bihi wa qawluhu alxaq. Waxaa kaloo madhabkooda iyo ictiqaadkooda ka mid ahaa Ahlu Sunna waljamaca ana alcasharata in 10kii aladiina kuwaasoo sammaahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu magacaabay, wa shahida lahum biljannati, jannana uga markhaati kacay, calaa maa shahida bihi, siduu nebigu sala allahu alayh wasalam uga markhaati kacay inay ku sugan yihiin baa ictiqaadkooda ka mid ahaa. Wa qawluhu alxaq, wuxuu sidaa uga markhaati kacay walxaal qawluhu hadalka nebiguna sala allahu alayh wasalam alxaqu xaq uu yahay. 10-ka jannada looga markhaati kacay afartaa khulafaa'u raashidiinka afar dheh iyo lix kale oo lagu darayo oo ah markaa Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Talxatu bnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd ibnu Nufayl, Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Waa lixdaa weeye: Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd iyo Talxatu bnu Cubaydillaah. 10-kaasi waxay yihiin alcasharatu almubasharuuna biljanna weeyi. Sida uu nebigu jannada uga markhaati kacay waa in looga markhaati kacaa. Alcasharatu almubasharuuna biljannah ayaa la yidhaahdaa. Mubashiruuna ma aha, ee shiinku waa kordhiganyay, waa mubasharuuna, iyagaa looga markhaati kacee, iyagu ma markhaati kicin. Almubasharuuna biljanna, cidda janno looga markhaati kacay ma 10-kaasoo qudhaa mise dad kale waa jiraa? Dad kaleoo janno looga markhaati kacoo nebigu uga markhaati kacay sala allahu alayhi wasalam waa jiraan. Waxaa ka mida Haabit ibnu Qays ibnu Shammaas baa ka mida, waxaa ka mida Cabdullaahi ibnu Salaam baa ka mida, waxaa ka mida Abu Hurayra ka mida, waxaa ka mida Bilaal baa ka mida, waxaa ka mida yacni Cukaasha ayaa ka mida, Cukaashatu bnu Mixsan. Markuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam 70,000 oo jannada xisaab iyo cadaab la'aan gelaya, wuxuu Cukaashatu bnu Mixsan uu yidhi: udcu allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari mid ka mida 70-kaa kun ee jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya inaan noqdo, Ilaahay iiga bari. Nebigu waa u duceeyey, waxaanu ku yidhi: anta minhum, ka mid baa tahay. Marka waa shahaada lahu biljanna. Bilaal nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam oo sheegay inuu jannada ku sugan yahay, jannada geli doono ayuu sheegay. Abu Hurayre saasi la eg. Marka calaa kulli xaal cid kaleoo janno looga markhaati kacay waa jiraan oo nebigu sala allahu alayh wasalam uga markhaati kacay. Haddaa 10-kan maxaa loo soo gaar yeelay? Jawaabtu waxay tahay 10-kan waxaa loo soo gaar yeelay Xadiis keliya tobankan lagu wada sheegay oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam Abuu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna ila aakhiri alxadiis. Laakiin ma aha cidda janno looga markhaati kacay inay tobanka ku gaartee, tobankani khusuusiyo gaaray leeyihiin. Gaar ahaan baanu nebigu uga markhaati kacay iyagoo wada socda. Waxaana culammadu isla oggol yihiin kuwa kale ee saxaabada ka mid ee janno looga markhaati kacay tobankani inay ka fadli badan yihiin oo tobankani fadli badan yihiin. Sidaas ayay culammada Ahlusunna waljamaca qabaan. Lixda tobanka ka mida ee khulafaa'u raashidiinka ka soo hadhay ee tobanka ku jira, yagu siday u kala fadli badan yihiin? Culammada ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen ma garanayno siday u kala fadli badan yihiine, lixdaa waa laysku darayaa ee dhexdooda lama kala fadilayo. Daliilaynu ku kala fadillo ma hayno oo ma odhanayno Zubayr baa khayr badan oo shanta kale ka khayr badan, ama Abu Cubaydaa khayr badan oo shanta kale ka khayr badan, ama Saciid ibnu Zayd baa khayr badan oo shanta kale ka khayr badan, sidaa odhan mayno. Ama Sacd ibnu Abi Waqaas baa shanta kale ka khayr badan odhan mayno, ama Cabdiraxmaan ibnu Cawf ama Talxatu ibnu Cubaydillah baa kuwa kale ka khayr badan ee shanta kale ka khayr badan odhan mayno. Waa ka gaabsanaynaa lixdaasoo iyaga dhexdooda laa nufadilu baynahum, dhexdooda ma kala fadilayno. Nimanka shiicada la yidhaahdaa tobankan waa necab yihiinoo Cali keliyay kala baxeen, ilaa erayga tobanba ay naceenba oo u naceen casharatun filjanna. Culammadu waxay soo naqliyaan hadday doonayaan 10 inay sheegaan waxay yidhahaan tiscatun wa waaxid, erayga casharaba afka waa ka ilaalinayaan. Waa sida ahlucilmiga qaarkood soo naqliyeen. Calaa kulli xaal, kuwuu nebigu sala allahu alayh wasalam jannada uga markhaati kacaa ka ammaan waayey, way la colloobeen oo naceen. Marba hadday saxaabadii nebiga si caama u naceen, Cali iyo afraad yar oo koobanoo farahaas aan ka badnayn, farahaa tobankaa waa ka yar yihiin intay la soo hadheen. Oo waxay leeyihiin saxaabada intii horay u dhimatay mooyaane ama u shahiidnimo qaadatay markii nebigu noolaa mooyaane, nebigu markii la oofsadee uu dhintay saxaabadii uu ka tegey, cidda markaa khayrkii ku sugnaatee badbaadday waa dhowr qof. Waxallo wixii kale waa ka sii daayeen, cidhbahooday dib uga laabteen. Marka waa la colloobeen saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa acdaa'u asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, waa cadowyadii asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waltaraxumu cala jamiici asxaabi Muxammadin sala allahu aleyh wasalam waalkafu cama shajara baynahum xaqun. Naxariis in looga baryo oo taraxum loo sameeyo, Ilaahay raxmad looga baryo dhammaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, waalkafu camaa shajara baynahum, iyo in laga gaabsadoo layska daayo wixii dhexdooda iska galay ama ay isku khilaafeen, iyaduna xaqun xaq weeye. Asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan dhammaantood waa cuduul. Ahlusunna waljamaacana sidaa waa ku ijmaaceen, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisaa taskiyeeyo ammaanay, Ilaahay baa ka raalli noqday, jannuu Ilaahay u ballanqaaday. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen si caama ayaa saxaabada jannada loogu ballanqaaday. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen wa kullan wacada allahu alxusna waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam inay dhammaantood ahlu janno yihiin. Oo alxusnaa waa tii wanaagga badnaydoo waa janno. Kuwii markaa fatxiga ka hor wax baxsadayee jihaaday iyo kuwii fatxiga kadib wax baxsadayee jihaadaye aan markaa hore iyagu waxba baxsan ee waagan dambe islaamay, dhammaantood Ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd ayuu ballanqaaday. Markaa saxaabadu dhammaantood waa qaar wanaag loo ballanqaaday, waa qaar Ilaahay ka raalli noqday, waa qaar Ilaahay ammaanay, awsaaf wanaagsan waa qaaruu Ilaahay ku sifeeyey. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxau Allah inoo sheegayaa inuu raalli ahaansho iyo jannaadba u ballanqaaday. Muhaajiriintii si gaara loo ammaanay, waxaanuu Ilaahay yidhi ulaa'ika hum asaadiquun, waa kuwii runta sheegayey. Ansaartiina si gaara loo ammaanay, waxaanuu Allah yidhi wa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwii liibaanay. Marka inay liibaaneen, inay run sheegayeen ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba.
Sulxulxudaybiya saxaabadii ka qayb gashay dhammaantood inuu Ilaahay ka raalli noqday oo qalbiyadooda wixii ku sugnaaya ikhlaas iyo iimaan iyo maxabbo iyo yaqiin ahaa inuu Ilaahay ogaa ayuu Ilaahay sheegay. Waa taskiya lidawaahirihim wa bawaatinihim, kor iyo kal waa la taskiyey. Raalli inuu Ilaahay ka noqdayna waa sheegay. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. 1400 oo saxaabi bay ahaayeen. Dhammaan baycadaa ciddii nebiga la gashay raalli buu Ilaahay ka noqday. Facalima maa fii quluubihim, waa taskiya libawaatinihim. Raalli ahaanshaha loo sheegayo iyo ammaanta la ammaanayo waxay caddaynaysaa xataa khaatimadoodu inay wanaagsanaanayso. Qolyaha shiicada marka lagu yidhaahdo, war maxaa saxaabadan u dhaleecaynaysaa, sawtan Ilaahay qur'aanka ku ammaanay, sawta nebigu axaadiista ku ammaanay, sawta nebigu sheegay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo baaqi alcashara dhammaantood inay janno gelayaan, waxay leeyihiin oo odhanayaan Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ku ammaaneen wixii markaa ka muuqday ku sugnaayeen. Marka waxay ka dhigan tahay haddaad sidaa ku sugnaataan saasaa leediin. Marka khaatimadoodii lagama warramin bay yidhahdeen. Markii dambena way beddeleenoo dee sidii ay ku sugnaayeen way beddeleen oo kufri iyo munaafiqnimo iyo gaalnimay la yimaadeen. Haddaba fadaa'isha Cali markay ka hadlayaan waxay deliishanayaan fadaa'isha Cali adilada sheegaysay deliishanayaan. Xagga marka laga eego qolyaha khawaarijta la yidhaahdaa, iyaguna Cali ayay gaalaysiiyeen oo ay dhaleeceeyeen. Marka la yidhahdo Cali maxaa ku gasheen sawta nebigu ammaanay sala allahu alayh wasalam oo sidan iyo sidan ka yidhi, waxay odhanayaan waa markii hore uu wanaagsanaa ee markii dambe waa beddelay isaguna. Marka waxay ka dhigayaan inuu markaa beddelay oo xaaladdii ka baxay, markaana wixii ka muuqdun lagu ammaanay. Shiicadii waxaa lagu odhanayaa bal hadda khawaarijta u jawaaba, sidaa saxaabadan ka odhanaysaan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo saxaabada la midkaa bay khawaarijtu Cali ka odhanayaan. Cali maxaa ugu jawaabaysaa marka waxay ka yidhahdeen? Haddaad tidhaahdaan Ilaah iyo rasuulkiisu cidday ammaanaan ammaan mutlaqoo sii daysan, waxaa laga qaadanayaa in khaatimadoodu wanaagsan tahay. Dee wa xuja idinku noqonaysa. Ahlu sunnuhu labada mid walba waa markaa ammaanayaan saxaabada, hadday Cali ibnu Abi Taalib tahay iyo hadday khulafada kale tahay iyo hadday baaqi alcashara tahay. Waxaanay leeyihiin saxaabada ammaanta uu Ilaahay ammaanay waxa ammaanay Ilaahay callaamulghuyuubka ahaa, khaatimooyinka umuuruhu waxay noqon doonaan ogaa, shay waliba wuxuu ku dambaynaya ka warqabay. Nebiguna waxyi ayaa loogu sheegay inay jannada gelayaan. Cidda nebigu sheegay inay jannada gelayaanna macnaheedu waxay tahay khaatimadoodu waa wanaagsananaysaa oo iimaankaasuu ku dhimanayaa iyo taacada iyo khayrka ayuu ku dhimanaya. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka adiladaasi waxay daliil u tahay in waxa weeye khaatimadoodu wanaagsanaanayso oo Ilaahay iyo rasuulkiisu cidday ammaaneen ammaan mutlaqoo sii daysan waa ciduu daahirkoodu iyo baatinkooduba wanaagsan yahay, khaatimadooduna ay fiicnaan doonto. Kufri iyo xumaan cid ku dambayn doonta si mutlaqa Ilaahay iyo rasuulkiisu uma ammaaneen. Saas aawadeed hadalka markaa ay ku hadlayaan qolyaha lunsani, hadday khawaarij yihiin iyo hadday shiico yihiinba, waa in la yska ilaaliya, la yska jaraa. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam iimaan iyo sunnay ku sugnaayeen. Saxaabi bidca ku sugnaa ma jirin, saxaabi quroo bidca ku dhacay ma jirin. Horena waa u soo yaro tilmaannay arrinka. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ku sugnaayeen sunne iyo tawxiid iyo taaco. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu khawaarijta u tegay ee la soo doodaayey, wuxuu yidhi waxaan idinka imi asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam baan ka imi oo hal ruuxoo ka midii aanu dhexdiinna ku sugnayn. Hadda eeg, ruux quri dhexdiinna kuma sugna, saxaabadii kagama sugnaa. Bidacii soo baxay saxaabi quroo galay ma jiro. Laa khawaarij baynay noqon, walaa shiicaynay noqon, walaa qadariyaynay noqon, walaa murji'aynay noqon, walaa jabariyaynay noqon, walaa khayrkood baynay noqon. Itibaacii iyo sunnadii iyo tawxiidkii bay ku sugnaayeen. Waa jiraa dad munaafiqiin oo saxaabada ku dhex jiray oo acmaasha daahirkaa la samaynayey, laakiin kuwaasi saxaabada xaqiiqatan ugama mid aha. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Saxaabadu dhammaantood waxay ahaayeen cuduul. Saxaabi faasiq noqdoo fisqigii ku dhintay ma jiro.
Taa macnaheedu ma aha saxaabadu macsuumiin bay ahaayeenoo may dembaabayn, ma lihin. Waayo, ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan cismatu alambiyaa laa cismatu ghayrihim min albashar. Nebiyadu inay macsuumiin yihiin oo dembi laga dhowroo laga ilaasho, Ilaahay ka ilaashay. Laakiin ciddii kale ee bashar ah inay macsuumiin yihiin oo dembi iyo qalad ka dhowran yihiin, Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan. Saxaabada afraaddoodu dembi waa ka dhici karayey. Waxaa ka mida saxaabada mid sinaystay oo xadkii laga jaray. Waxaa ka mida saxaabada mid wax xaday oo gacanta la gooyey. Waxaa ka mida saxaabada mid been sheegay oo beentii ka toobad keenay. Waxaa ka mida saxaabada mid khamri cabbay oo xadkii laga jaray. Waxaa ka mida saxaabada mid markaa dembi sameeyey ama dunuubi ay ka dhacday. Laakiin haddii xadka laga jaro, xadkaasaa ka masaxaya oo ka baabi'inaya dembigii, sida xadiiskuba uu sheegaayo. Yacnii kii xuduuddaa wax ka mida markaa asiiboo ku dhaca oo dabeedna xadkaa laga jaro, fa huwa kafaaratun lah, xadkaasaa kafaara u ah. Wuxuu ka dhigan yahay dembigii inuu muluq ka yahay markaa, oo xadkan baa ka masaxaya oo ka baabi'inaya. Hadduu ka toobad keenana, Ilahay waa ka toobadda waa ka aqbalaya. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Waxaa la soo wariyaa aayaddan Xujuraat ku sugan, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, inay ku soo degtay saxaabi Waliid ibnu Cuqbah ibnu Abi Mucayd inay ku soo degtay ayaa la soo wariyaa. Laakiin sanadka xadiiska lagu soo warinayo nowcan maa maqaal baa ku sugan, inkastoo culammada qaarkood ay yidhahdeen duruq baa laysu geynayaayoo duruqdaa marka laysu geeyo xasanun lighayrihi bay gaadhaysaa. Culammada mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhahdeen waa ijmaaco, waa laysku waafaqsan yahay inay Waliid ibnu Cuqbah aayaddu ku soo degtay. Waxaana la ogsoon yahay sababu nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya, aayadda inuu soo gudagalo waa qatci. Su'aasha imanaysaa waxay tahay, aayaddii maadaamay sheegayso in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, lana sheegay min xaysu riwaaya, iyo culammada mufasiriinta qaarkood inay yidhaahdeen waa ijmaacu almufasiriin inay ku soo degtay Waliid ibnu Cuqba, sidaa marka lagu socdo miyaynay noqonayn macnaheedu Waliid ibnu Cuqba waa faasiq? Ila sabab nuzuulku waa qatci dukhuul fil aaya. Markaasay isu waafaqaysaa saxaabadu dhammaan waa cuduul iyo aayaddani saxaabi bay ku soo degtay. Weliba shay labaad aan ku darnee, Waliid ibnu Cuqba marar dambena inuu khamri cabbi jiray waa jirtay, oo waa tii Cusmaan ibnu Cafaanba wakhtigiisii u xadaynayay oo xadka ka jarayey. Waliid ibnu Cuqba iyo Cusmaan ibnu Cafaan hooyaa wada dhashay, waa akhawaan li'um. Cusmaan ibnu Cafaanna mas'uul wuxuu uga dhigay Kuufa. Kuufa ayuu mas'uul uga dhigay Waliid ibnu Cuqba. Isagoo Kuufa ka mas'uula ayuu khamrigii cabbay. Waxaa loo sheegay Cusmaan ibnu Cafaan oo waxaa la yidhi khamri buu cabbay Waliid ibnu Cuqba. Yaa ka markhaatiyaa la yidhi. Laba nin baa la keeno, ninna wuxuu yidhi waxaan ka markhaati ahay inuu cabbayey oo isagoo cabbayaan arkay. Nin kalena wuxuu yidhi isagoo khamri matagayaan arkay ee isagoo cabbaya ma arag. Cusmaan wax muxaabaada kuma samayn, uma qaraaba kiilinoo ma ilaalinoo ma odhan wax cad ma haysaan. Ee wuxuu yidhi khamri ma hunqaacin inuu cabbay mooyaane, shahaadadii inay dhammaystirantuu u arkay. Cali oo ag joogay buu yidhi garaaco xadkii ka jar, xadkii shaaribulkhamri ka jar buu yidhi. Markaasaa Calina inankiisii Xasanoo ag jooga uu ku yidhi xadka ka jar. Markaasaa Xasan wuxuu yidhi walli xaaraha man tawallaa qaaraha, yacnii mas'uuliyadda dhibkeeda u xil saaro, u daa ciddii qabowgeeda tawalliday. Yacnii lurta mas'uuliyaddu ay leedahay iyo kulaylkeeda dee ha tawallido ciddii markaysagaa qabowgeedana heshay. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahy, waa fii saxiixi Muslim. Markaasaa Cali isagu jeedalkii intuu qaato ayuu markaa garaacayey. Cusmaan ibnu Cafaanna waa tirinayey. 40 goor markuu ka jaro ku dhuftay ayuu yidhi ka daa haddaba. Wakhtigan markaa la garaacaya khamriga lagu jeedlayaa waa fii khilaafati Cusmaan. Miyaan taa laga qaadanayn fisqigii inaanu kaba bixinba? Jawaabtu waxay too lagaga jawaabayaa, hadday sugnaato inuu markaa aayaddu isaga ay ku soo degtay, ma caddaynayso inuu fisqigii istimraaray. Ee ghaayatu maa fil amri waxa ugu weynee ku sugani waxay tahay waa inuu markaa fisqi ka dhacay, dabeedna wuu ka toobad keenay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa saxaabi kasta oo dembi ku dhacay dembigii waa ka toobad keenaa, Oo kuma israaro, kuma daa'imo. Hadduu ka toobad keenana dee xaaladdii wanaaggu ku noqonaya. Inuu mar dambe shay fisqigii ka dhacayna tilmaami mayso inuu fisqigu daa'im ahaa. Waayo qofku markuu toobad keeno dee wuxuu noqonayaa mid dembigii ka madran. Hadduu mar labaad dembi ku dhacana dee isagana towbad baa ka furan. Ee maaha labada dembi intii u dhaxaysayna sidii buu ugu sugnaa dembiga. Marka dambena waa taa xadkii laga jaray. Calaa kulli xaal, waxyaalaha saxaabada qaarkood laga sheegayo yaan lagu kadsoomin. Akhbaarta tawaariikhda wax badan bay sheegaan, waxyaalo badan aan sugnayn bay sheegaan. Saxaabada nebiga afka ha laga haysto, ha laga gaabsado, ha layska ilaaliyo. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa dukira asxaabii fa amsikuu. Haddii saxaabadayda la sheego ka gaabsada, yacani wax xumaan iyo dhaleecayna ha ka sheegina, wax xumaan iyo dhaleecayna ha ka sheegina. Hadday dhacdo saxaabi inuu ku dhinto dembi, waxa uu leeyahay xasanaad fara badan buu leeyahay, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ba sheegay: ida jaa'a bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiici. Waa midda kale, xasanaadkaa badan isagoo leh, yacnii shafaacada nebiga dadka ugu xaqnimada badan buu ka mid yahay. Nin saxaabiga oo jihaadayey ayaa jihaadkii ku dhaawacmay. Markuu dhaawacmay ayuu dabadeedna markaa gacmihiisii ayuu isgooyey intuu xoogaa marka waxawaye dhib dareemay. Dabadeedna marka waxa weeye sidii ayuu dhiig baxay, dabeedna waa dhintay. Markuu dhintay ayaa saxaabi baa ku riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo gacmuhu duuban yihiin. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Markaasuu Ilaahay muxuu kugu falay? Markaasuu yidhi waa ii dembi dhaafay. Oo gacmaha duubanna maxay yihiin? Waxaa laygu yidhi waxaad iska xumaysay adigu kuma hagaajinayno. Marka gacmihii baa duuban. Nebiga markuu qisadii u sheegay ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: allaahumma waliyadayhi faghfir. Ilaahuw labadiisa gacmoodna u dhaaf, Ilaahuw labadiisa gacmoodna u dhaaf ayuu yidhi. Saasaa nebigu ugu duceeyey sala allahu aleyh wasalam. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.